Sundus ayaan le gabadhan awowgu ahaa, waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamo ah oo bedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo iyo wax aargoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaq lahaa, lix faaltamaynay. Ayaduna waa gabadheennii. Hadday xitaa nacayso, hadday xitaa naga been sheegto, hadday xitaa naga soo xirato, wax dhiba male. Naag reer Qalafa wey. Dad xun oo dhahay waxbaa laiga jeexayaa iyo liis baa iga jeexan iyo waa iska dilaacinayaa iyo waa ka baxa social mediaha iyo raggaasaan la dabaaqtamaynay. Xumaan loo qabo gabadha yartaa ma jirto. Waxaan kaloo arkayay gabdha meesheeda ka shaqayn jiray maxkamadda oo maseyrsan oo gabdhaha ila shaqeeya afka la gelaya. Gabdhaha ila shaqeeya iyaga meesha maamula, adeer. Gabdhaha ayaa maamula maxkamadda. Maseerka yaan laydinka dareemin. Kuban Soy Soy iyo Natasha iyo Safiyo Cukaashi iyo Yaasmiin iyo Shakiira iyo Ilaahay kuma samadiiday ee Hani For Ever iyo gabdhaha meesha jooga ayagaa maamulaan oon looga daba hadlayn. Sahra UK iyo meeshaan ayagaa meeshaan maamulaan. Haddaa u baahantihiin maxkamadda inaad ku soo laabataan, ayagaa la xiriiraysiin. Haddaa shaqadiina hore u baahantihin kusoo noqotiin, ayagaa la xiriiraysiin. Ayaga day dhahaan waa fasax, fasax. Gabdhaha meesha ka madaxa iga taliya, saa u ogaada. Waxaana weye gabdhaha adduunka dhan ay ka taliyaan. Iska dhaaf maxkamadda xuntaa yartaaho dhuruqa ah. Gabdhaha adduunka oo dhan dumarkaa ka taliya.